Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha cusub, iyadoona munaasabadaasi uu xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Boorama, iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal.
Waxqabadkii muddadii aan joogay oo 3 sano ahayd iyo dheeraad, iyadana sheeg sheegis badan uma baahno, waayo dadku way la socdaan. Insha Allah walaalkeena wixii kalaa waanu la joognaa. Xasan ila markay noo dhammaato xil wareejintu, waxaan tegi doonaa xafiiskii si waxyaabaha la soo qoray aan u aragno.
Waxaan u malaynayaa maanta aniga inaanan hadal badan layga baahnayn, sababtoo ah waxaan bilaabayaa hawl. Hawshaas unbaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu asturo. Midda labaad een codsanaya waxa weeyaan, dhallinyartan iskuma cusbin, oo dhallinyartaydii gobolka waa dhallinyar in badan aan kubaddana la ciyaarayay una ahaa tababare. Waxaan ka rajaynayaa in sidii Samaroon ay ula shaqaynayeen iyo si kasii wanaagsan ba ay la shaqayn doonaan, insha Allah.
Runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta xafladdan inaan joogo. Dhinacana kuma faraxsaniyo, maan jeclayn Samaroon inuu ka tago meesha. Waxaan doonaynaa iminkaan isla qabsanay bal inaanu qorshayaashii iyo waxaynu ka wada sheekaysanay inaanu isla dhamaystiran doonayna. Hase yeeshee hadduu maanta ka tegay unu sii ducaynaynaa, duruuftii dhantu uga tegayna Ilaahay u sahlaan lena isaga. Waan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub, kole waan waay aragaa.
Anigu Booramaan ku dhashay, Booramaana iskuulka layga qoray, laakiin intii dambe ayaa xagga kolle waa dad unit ah intaan ka aqaano, waa dad isboortigana aad iyo aad talent ugu ah. Waxaan idka codsanaynaa ka wasaarad ahaan isduwaha cusub ee xilka la wareegaya inaad wada shaqayn fiican aad la yeelataan.
Dadaal buu sameeyey. Hadduu dalalka qaar maanta ka dhalan lahaa, emotionally baa geli lahaa dadka looga sheekaynaya arrintan. Qalbigeenna meeshu ka soo jeeda Ilaahay unbaa og, oo dee waxa Ilaahay baa ina abuuray. Laakiin haddii looga warrami lahaa ninkaa, waxa weeye duruuftii la soo kulantay, waxa weeye gaaladu way wada ilmayn lahayd. Haddaba waa gaalada Ilaahay uu naarta ku aroorinayo, innagu laakiin waxa weeye si kaleynu runtii aad iyo aad buu u dadaalay. Waxaan qabaa dadaalkii uu Samaroon sameeyey intaanu xilka qaban, kii uu intuu xilka hayay sameeyey, dhallinyaradii garab taagneed runtii ay u adkaysteen dadaalkii, waxa goostay midhahooda rag aan ahayn raggii dadaalka intiisii badan.